Mukesh Rishi, sida saxda ah magaciisa oo dhammaystiran waa Mukesh Singh Rishi, kaasoo dhashay 19-kii Abril sanadkii 1956-kii, da'diisuna waa 66 sano jir. Cimri ahaan waa jilaa. Goobta uu ku dhashay waa Kathua, Jammu iyo Kashmir, India. Jilaagan waxaa loo yaqaanaa ama uu caan ku yahaba doorka laadarnimo. Ogow weliba waxa uu fanka soo galay 1990-kii, waxuuna la soo shaqeeyey dhowr jilaa oo ka mid ah Bollywoodka sida Aamir Khan, Sunny Deol, Akshay Kumar, Juhi Chawla, Mithun Chakraborty. Sidoo kale waxa uu la jilay Mukesh Aamir Khan filimkii Sarfarosh oo ay ku jiraan Sonali Bendre iyo Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa. Inta badan waxa uu jilay dhowr aflaam oo kala duwan, wuxuuna ka soo shaqeeyey shirkado badan, waxaana ka mid ah Bollywood, Telugu, Tamil, Punjabi, Malayalam iyo Kannada. Bollywoodka waxa uu ka xiiseeyaa jilaayaasha kale Akshay Kumar iyo Amitabh Bachchan. Sidoo kale dhinaca hablaha waxa uu ka taageeraa aktaradda Twinkle Khanna iyo Kajol. Dhinaca kale waxa uu xiiseeyaa fanaaniinta kale ah Lata Mangeshkar, Gurdas Maan. Sidoo kale waddanka ugu jecel yahay waa waddanka Ingiriiska ee England. Haddii aan u imaanno siddeed xaqiiqooyin oo u gaar ah jilaaga caanka ee ku caanbaxay doorka laadarnimo ee loo yaqaano Milla ama Gurey Dheere hadba ama Daanyerow, inta sidaad u taqaanaba. Sida caadiga ah wax balowd ah ma qabo Mukesh, lama hubo inuu sigaarka cabo, laakiin waxaa la fahansan yahay inta badan inuu qamrada cabo. Jilaagan Rishi waa jilaa ku dhashay goobta lagu magacaabay Jammu iyo Kashmiir. Kadib markii uu dhammaystiray qalinjabistiisa iskuulka, waxa uu ka shaqeeyey meel dhagaxa lagu jabiyo, kadibna ganacsi laga soo saaro oo ku taala magaalada Mumbai. Intaasi kadib haddana waxa uu tegey oo ka shaqeeyey Fiji, halkaasoo kula kulmay xaaskiisa. Marka uu guursaday kadib waxa uu aaday ama uu u wareegay New Zealand, halkaas oo 7 sano ku sugnaa, isagoo dharka modelka u xayeysiin jiray. Saas ay tahay kuma faraxsaneen oo waxa uu go'aansaday inuu ku soo laabto dalka Indiya, waxuuna ku biiray iskuulka lagu barto jilista filimada ee Roshan Taneja School lagu magacaabo. Waxa uu inta badan caan ku yahay negative role oo ah doorka laadarnimo badanaa inuu filimka ku jilo ama filimada. Waxa uu ku soo laabtay markii ugu horreysay shineemada la yidhaahdo Tollywood dhammaadkii sanadkii 1988-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey shineemooyinka kale ah Telugu, Hindu, Odia, Bhojpuri, Malayalam iyo Punjabi. Mukesh Rishi waxa uu ka soo muuqday aflaamta ugu caansan oo kale ah Khiladi 786, Crazy Four, Run, Sarfarosh, Hamara Dil Aapke Paas Hai, Sooryavanshi, Judwaa iyo Ghayal. Noloshiisa gaarka ah, Mukesh ayaa guursaday gabadha lagu magacaabo Keshni Rishi. Lamaanahan waxay isku dhaleen laba carruur oo kale ah wiil iyo gabar. Kadib markii ay aqal galeen, waxa ay u guureen New Zealand, waxa ayna degeen 7 sano ay halkaasi ku sugnaayeen. Halkaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixintii aan kaga hadlay Mukesh Rishi oo ahaa laadar caanaha 1990-meeyadii ilaa iyo 2000 iyo wixii ka dambeeya, haatanna filimada dhanka iyo koonfurta ku dambeeyo ee Indiya aflaamta jisho. Intaas ayaan jeclahay, saaxiib yaal, inaan kusoo koobo warbixintii guud aan kaga hadlay taariikhdii koobneed iyo sideeddii ee xaqiiqooyinkii aan idhaahday ee u gaarka ah ee laadarkan, sideeddii xaqiiqooyin. Intaan warbixin ceynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.